Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan soo gaaray magaalada tan Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug ayaa waxa ay maanta si rasmi ah ula wareegeen xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Galmudug si ay u sugaan amniga madaxtooyada. Xarunta madaxtooyada ayaa horey waxaa amnigeeda gacanta ugu hayay ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo sidoo kale booliska maamulka, waxaana maanta si toos ah loogu wareejiyey xarunta madaxtooyada ciidamadani ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi ayaa horey u sheegay in ciidamadani la geyn doono goobo ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Ciidamada AMISOM ayaa magaalada Cadaado soo gaaray dabayaaqadii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay, waxaana la dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ciidamadan ayaa qorshe uu ahaa inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada, maadaama ay magaalada Cadaado ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha baarlamaanka Galmudug ku matalaya dowladda Soomaaliya. Waxaa maalmaha lagu soo fool leh la filayaa in ciidamada AMISOM kuwooda howlgalka u jooga magaalada Cadaado ay la wareegi doonaan sidoo kale xarumaha Kafaalo iyo aqalka ay magaalada Cadaado ka degan yihiin guddiga doorashooyinka. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.